Kulanti wacan daawasheena qiimaha badan. Wararka ugu waaweyn ee dunida la hadalhayo ee dalka Maraykanka aadka looga hadlayo waxaa weeye sarkaalkii hay'adda KGB da ka tirsanaa, hogaamiye dhowr iyo 20 sannadood dalka Ruushka hogaaminayey, iyo ninkii ganacsadaha ahaa, markii labaadna madaxweyne ah dalka Maraykanka, oo kulmaya maalinta berri ah. Waxyaalaha halkaas kasoo naasacaddaa kara iyo sida labada hogaamiye ay u kala khidado duwan yihiin. Waxaa kaloo dabashan qiimaha aad maqli doontaa dalka Maraykanka oo wajahaya xiisad gudaha oo laga baqayo inay ugu dambeyn ay keento kala qaybsanaanta dadka shacabka Maraykanka oo meel aada u xun maraysa, siyaasadda, qalalaasaha dhinaca dastuurka, dhaqaalaha, sicir bararka iyo sidoo kale isweerarka oo hadeerta gaadhay in aragtidii sida ilbaxnimada looga doodi jiray isku bedelayso gacan ka hadal. Cabsida ku aadan markaasi dalka Maraykanka ma ka dhici karaan waxyaalo aan horay loogu fakerin, mar horena la iska ilaaway, sidii dagaal sokeeye, sida kala qaybsanaan iyo arrimo noocaas oo kale? Barnaamijkeenna ayaan ku qaada dhigi doonaa arrintan. Warawarayn ayaana baaritaan dhowra ku sameeyey. Donald Trump markii uu guuleystay iyo markii uu doorashada ku jiray 2024-kii ilaa iyo 2023-kii, wuxuu karkarinayay hal siyaasad, taasoo ah dalka Maraykanka xadgudub baa lagu sameeyey, waa la dhibaateeyey, waa laga faa'iideystaa, waa loo soo shaqo tagaa, sida keliya lacagta laga gurtaa, wadamadu wayna doqomaystaan, waddanka adduunka ugu doqonsan baanu nahnay, waddan ma lihin, arrimo noocaasuu dhihi jiray. Laakiin haba dhahee arrimaha noocaasa kumuu dabaqi jirin in uu isagu wax ka qabanayo keliya, laakiinse wuxuu eedda uu dusha ka saari jiray hogaamiyaashii ka horreeyey. Arrintaasna waxay keentay in uu ku sameeyo markaasi deelqaafyo aad u badan dadkii dimuqraadiga ahaa, oo uu yidhaahdo waddanka dankama laha, waddanka iyagu ma jecla, waddanka iyagu uma socdaan, arrimaha noocaas oo kale. Waxaana u eg tahay arrimahaas oo kale inay keeneen kala qaybsanaan bulsho oo khatartooda wata. Wuxuuna yidhi dagaalo dabadaaba waddanka la geliyaa, dhibaatooyin ayaa la geliyaa, lacagta waddanka waa laga faa'iidaystaa. Hadalba hadalka uu ka qalafsan yahay ayuu gami jiray. Taasi waxay keentay in dadka dimuqraadiyiinta ah ama dadka xisbiga dimuqraadiga ka tirsan ay iyaguna u arkaan markaasi in lagu soo qaaday weerar. Laakiin weerarku intaas kuma istaagine. Markii uu Trump qabsaday talada dalka Maraykanka, waxyaalihii uu sheegayey iyo kuwii uu shareerayey kama wada dhameen, kamana dhabeen. Dagaallo ayuu ku lug yeeshay. Iiraan ayuu ugu tegey Israa'iil, Israa'iil ayuu ugu tegey Iiraan. Weli wuxuu sii wadaa taageeradii Israa'iil uu siinayey hubka iyo saanadda. Waxa uu ka difaacayaa golayaasha, wuxuuna leeyahay marba marka dambayse waxaan aan rabaa inaan sii wado taageeradooda. Marka qaarkood wuxuu dhahaya iyagay u taalla, inkastoo ay jiraan luqabasho iyo handadaad iyo weliba dhibaatooyin isaga lagu sameynayo. Haddana si kastaba ha noqotee, Trump wixii uu sheegayey wax badan oo ka mid a weli ma uusan qaban. Waxaa kaloo uu sheegayay inuu sicir bararka wax ka qabanayo. Trump wuxuu noqday madaxweynaha keliya ee Maraykan ah ee taariikhda inta la hubo dhammaan waxa dadka householdiga loo yaqaan, dadka yacni qoysaska oo dhan, qoysaska ay quutaan ama ay isticmaalaan, waxyaalaha daily basiska ama necessitieska wax loo yaqaano, soo qoray qiimahooda. Waxyaalaha adigu inaad hadeerto haddaad shopping doonato, suuqa aado, marar badan wixii aad guriga uga baahnayd xitaa waad ilaaweysa, ama wixii o dhan wuxuun baad kasoo tegeysaa. Haddaad xitaa intii markaas go'need xitaa qaar baad kasoo tegeysaa. Lakiin isagu wuxuu soo qoray, de kolley dad baa u qaabilsan, wuxuu soo qoray ilaa saabuunta, cuntooyinka nooc kasta, cabitaanada, shaahyada noocyadooda, shay kasta wuxuu soo qoray qiimihiisa inta uu kacay. Waxaana loo arkayey marka uu tallaabooyinka noocaas oo kale qaadayey in uu ka fekerayo qoysaska, waana waxyaalaha uu codadka ku helay iyo kamid tahay. Wuxuu kaloo uu lahaa lacagaha dibadda o dhan waan joojinaya, laakiin lacagihii dibadda kuwii ugu badnaa ma uusan joojin, gaar ahaan kuwa Israa'iil darteed loo bixiyo iyo kuwa Israa'iil la siiyo. Kuwa Israa'iil darteed loo bixiyo waxaan ka wadnaa lacagta Urdun la siiyo iyo lacagta la siiyo Masar iyo lacagta Israa'iil lafteeda la siiyo, oo isku dar $10 bilyan ku dhowaada, oo markaasi lacagta foreign loo yaqaano markaasi aidka. Waxaa jira markaasi weli Trump in sidoo kale uusan uga hor imaanin tuweynta xisbigiisa ku jira ee aaminsan Israa'iil in ay waajibaad diiniya tahay in la taageero. Yaa ugu dambeeyey? Ninka loo yaqaano Lindsey Graham ee gobolka North Carolina laga soo doorto ayaa waxa uu shalay khudbad buu jeediyey, xalay buu meel khudbad ka jeedinayay. Wuxuuna sheegay haddii Israa'iil la taageeri waayo oo Maraykanku ay Israa'iil taageeri waayaan, Horta wuxuu yidhi Israa'iil in la yidhahdo hala taageero, waa Lindsey Graham. Israa'iil in la taageero oo Israa'iil taageeradeeda wuxuu ku tilmaamay inay tahay waajibaad diiniya oo ku ah Maraykanka, oo Ilaahay uu u sheegay in la taageero. Xaqiiqatan Ilaahay ma wuxuu yidhi Israa'iil taageera ayuu ku yidhi Kirishtaanka ku yidhi? Maya. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay lakin inay istaageerayaan, waana arrin cajiibkeeda leh marka saas loo eego. Isagu laakiin wuxuu ku leeyahay waa arrin ah ama waa arrin, ayuu yidhi, waajibaad diiniya ku ah in aynu taageerno Israa'iil. Wuxuu yidhi haddii aynu taageerada Israa'iil aanu joojinno, inagana Ilaahay wuxuu inaga joojinaya, yuri, barwaaqada iyo waxaan uu ina daajinayo. Isla markaana waxaa noqon doonaa haddii America ay taageeradeeda la baxdo, Ilaahayna taageeradiisa ayuu inagala baxaya, ayuu yidhi. Taana anigu ma ogolaanayo, ayuu yidhi, inay dhacdo. Laakiin waxyaalaha la yaab kale runtii waaqica dhabta ah
Late at night
ee jira
is in a fight for their lives.
oo runta ah ee xaqiiqatanka ah waxa weeye dadka Maraykanka shacabka ah ee ninka aragtida ka dhiibtay siday u haaraamaya. Hal qof oo taageera waa la waayey, hal qof oo taageera waa la waayey. Waxaana loo arkay gebi ahaanba nin qof walbana wuxuu ugu yeedhay nin shisheeye, waddan shisheeyaad u shaqeynaysa, because Trump hal mid uu ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay inuu abuuro curfi ah dadka Maraykanka dalal shisheeye ayaa lacagtooda looga guraa. Kadibna markuu lacagihii gooyey, kuwii AIDS-ka gooyey, kuwii carruurta yar gooyey, kuwii Afrika o dhan gooyey, dee ta Maraykanka ta Israa'iil goo baa lagu yidhi, because dadkiiba kusoo ummadda dad soo jeediso. Tusaale ahaan maanta haddaynu Soomaaliya hadday maanta deeq bixiya ahaa lahay oo waddan walba ay lacag siiso, marka ugu dambaysa uu soo hadho Jabuuti, dad baa odhan lahaa ka goo lacagta Jabuuti, waayo Jabuuti waa waddan shisheeyaa la dhihi lahaa. Sababtoo ah haddeerto intee qof ayaan ku qanacsanayn oo Soomaaliya Jabuuti sida ay arrimaha Soomaaliya ay ugu dhex jirto, dad badan baan ku qanacsanayn. Markaad fiiriso, dad badan baan ku qanacsanayn, dad badan baan u arkin Jabuuti inay ay u wanaagsan tahay Somalia. Dad badan baan u arkin, waa xaqiiqda dhulka taalla, ma ogtahay? Dad badanna waa u arkaan inay fiican tahay, laakiinse dadka markaad fiiriso aragtiyadooda, dad badan baa waxay u arkaan Jabuuti inay danteeda wadato oo ay weligeed la hedaysa Soomaaliya taageerin. Dad baa waxay leeyihiin ilaa iyo xitaa 77-kii markaan dagaalka gelayna iyaguna xurmada ay qaadanayeen, xitaa weligeed Soomaaliya may taageerin. Dad baa ku dhahaya oo dooda noocaas oo kala wata. Ma aha yacni anugu inaan qabataa, laakiinse waa aragtida dadkeena dhexta. Waxaan kaaga qiyaas qaadanayaa markaa haddaad adigu hogaamiye hadduu abuuro wadamada shisheeye oo dhan baan wax walba ka goonaya, waa inuu meel walba markaa ka gooyaa si isleeg, ama waa inuu ka hadlaa ugu yaraan. Taasina waa arrimaha sheekooyinka la yaab kale ee Trump abuuray. Arrinta haddaba ninka KGB ahaa jiray, maalinta Jimcaha werweyn baa soo socda. Xarunta ciidamada cirka ee duleedka Alaska waxaa ku kulmi doona Trump iyo Putin. Nin walba marka muxuu yaqaanaa? Putin dhowr arrimood ayuu caan ku yahay. Horta marka horeysa waa sirdoon. Ninkuna hadduu sirdoon soo maro, weliba sirdoon soo shaqeeyey waqti ka mid a waqtiyadii ugu adkaa ee dunidu soo martay, dagaalkii qabowaa ee dunida, Cold War, kuna soo koray systemka. Ninkani waa dadka systemka koriyey, dadka dowladnimada ku dhex koray. Dowlad baa wax bartay, weligii dowlad buu u shaqeynayey, weligiina muxuu ahaa qof mas-uul dowlad, mas-uuliyad dowladeed haya. Maanta qofka daawanaya hadduu yahay ciidanka booliiska haddaa tahay, ciidanka traafikada haddaa tahay, ciidanka turbatariyada haddaa tahay, ciidanka militariga xubina ka tirsan haddaa tahay, haddaad wasaarad u shaqayso, haddaad xitaa ilaaliya u tahay wasaarad, haddaad xitaa kariye u tahay wasaarad, madaxtooyada aad ka shaqayso, waxaa tahay qof dowladda u shaqa, mas-uul baa tahay. Waad ka mas-uuliyad sarraysaa qofka iska caadiga ah ee dukaanka ka shaqeeya iyo qofka maaragtay meelaha, waad ka mas-uuliyad sarraysaa. Sidaa daraadeed waa qof systemka kusoo dhex koray. Nin markaa system kusoo dhex koray, haddana weligiiba challenge kusoo jiray weeyaan noloshiisaba. Sidaa daraaddeed uu ka dubaalad sarreeyaa Trump. Khibraddana adduunka waa la kala qata, laakiin Trump meesha laga doonayo waxa weeye ee hadda dadka Maraykanka isweydiinayaan, yuu u gaxaysanayaa shirka iyo yuu kala tashtay. Marka qofka noocaas oo kale aad la kulmisid, marka maxaa lagaa rabaa? Khasa maaha qofku inuusan kaa sarrayn. Bini aadanka qof walba qof baa ka cilmi badan, qofba qof baa ka khibrad badan, qofba qof baa, intee qof baa inaga khibrad badan inaga, intee qof baa haddeer warbaahinta inooga fiican oo adduunka jooga.
Boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaan iyo kumanaan baa inaga aqoon fiican. Lakiin markaad qofka aad rabtid inaad wax la qaybsato, saddex arrimood baa waajiba. Especially waxaad doontaba kala hada, ilaah maad business kala hadlaysid. Hadda qofka xitaa business aad maanta qof aad ganacsi wada gelaysaan oo aad rabtid inaad ganacsi ka wada hadashaan, waa inaad qofka khibraddiisa aad ogtahay intuu kaa khibrad badan yahay. Sidaa daraadeed waa inaad u diyaar garowdaa, u diyaar garow, waa inaad akhri kartaa meelahu ka imaanayo. Isagii baad waxaad cashar ka dhiganaysaa, isagaa jaamacad ka dhiganaysaa, sababtoo ah waxaad ogaanaysaa qofka inuu kaa khibrad badan yahay, sababtoo ah inuu kaa bursado baad diidaysaa, in uu yacni kumarsiiyo wax, because isagu mar walba wuxuu doonaya inuu faa'iidada ugu dambeeya helo. Saa daradeed saddex arrimood waa muhiim. Qofka marka horeysa inaad taariikhdiisa akhriday, inta uu waxaan ku jiray, waxyaalaha uu sameeyey, iyaduna mid kaloo muhiim, intee wada hadal buu galay, intee niqaash buu soo maray 27-ka 28-ka sanada ugu dambeeyey Putin, intee niqaash buu galay, intee arrimood buu bari furay, intee arrimood intee baa ka runa, runta iyo beenta keebuu u badan yahay, khiyaanada iyo xaqiiqda keebuu u badan yahay, daacadda iyo daacdarrada intee u badan yahay. Siyaasadduna waa siyaasad. Weliba siyaasadda waxaa la yidhahdaa, ereyga siyaasad waxaa keliya oo la isticmaalaa marka qof shisheeye aad la tacaamulaysid, laakiin dadkaaga markaad la tacaamulaysid hogaamin baa lagaa rabaa. Waxyaalaha siyaasadda loo kala saaro waa saas. Waxay u kala baxdaa hogaamin iyo siyaasad. Siyaasad markaad shisheeye la hadlaysid, siyaasadee inaad khiyaanayso, inuusan ku khiyaaneen, inaad adigu doqomaysato, inuusan ku doqomaysan, waa siyaasad. Laakiin shacabkaaga markaad la hadlaysid, la tacaamulaysid, waa hogaamin baa lagaa rabaa, aabbanimaa lagaa rabaa. Waxaa laga rabaa daacadu ahaato, inaad ka run sheegto waxaad u sheegayso, inaad ikhlaas kugu jiro, inaad ficlan u doonaysid waxan inaad gaadho. Ilaahow maada gaadhi, Ilahay bay ku xidhanta, laakiin adigu dadaasho, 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 waxaa laga yaabaa dadaalkii aad abuurtay iyo hankii aad abuurtay nin kale inuu gaadhsiiyo baa laga yaabaa. Marka hogaamin iyo siyaasi, siyaasi iyo hogaamin waa kala labo, aftahan iyo afmishaar waa kala labo, dhacdo yaqaan iyo faahim waa kala labo. Qofku inuu dhacdo maanta dhacday, haddii maanta la yidhaahdo Israa'iil baa dagaal ku qaaday Qasa, qof kasta oo fahmay arrintaas luqad ahaan intay ka koobanta wuu sheegi karaa, laakiinse in sababta Israa'iil meesha weerarka ugu qaaday ma garan karo. Yacni way kala duwan tahay dhacdada iyo ujeedadu way kala duwan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa laga baqayaa taasna inay ku dhacdo Trump. Marka Trump maxaa kaloo marka qodobka saddexaad laga raba waxa weeye inuu la tashto dadkii yaqaanay Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ama State Departmentiga faylal baa yaalla, khubaraa joogta, experti baa jooga Ruushka ku takhasusay. Waxaa la leeyahay marka dadkii expert ama expertska ahaa shaki buu ka qabaa Trump, la tasha maayo. Trump marka muxuu doonaya? Trump ma doonayo taariikh hore iyo sheekooyinka noocaasa iyo waxa in lagu noqdo. Waa ninkaale ciqaab aad iyo aad iyo aad u daran baan marsiinayaa Ruushku haddii ay dagaalka jooji waayeen. Laakiinse durbaba hadalkaas ayaa muujinaya Trump inuusan waaqici ahayn, sababtoo ah ciqaabta aadka u daran ee aad Ruushka marsiin karto maxay tahay ee hadhay? Markii February 2022 Ruushku weerarka qaaday, wax kasta waa lagu sameeyey Ruushka. Lacagtii baa laga xidhay koorarkii oo wixii loo yaqaanay Swift codeka waa tii laga xidhay. Waxaa laga xidhay wax allaale wixii hanti u taalay Switzerland iyo Geneva iyo Brussels iyo London iyo Paris iyo New York iyo Washington. Waxaa lagu sameeyey freezing, waa lacagtii o dhan waa la fadhiisiyey baa lagu sameeyey. Waxaa la caydhiyey oo la dhimay 70% diblomaasiyiintii dunida u joogay. Spare partigii iyo hubkii iyo saanadii o dhan baa la caydhiyey. Shidaalkii Yurub ka qaadanaysay ayaa la yidhi $60 waa inaad 60 euro waa inaad nagaga gadda, haddii kale kaa iibsamin. 60-kaa eurona lama joojin karo, Yurubna kama maarmayso shidaalkiisa. Maxaa hadhay te marka? Hanjabaadan hadda meesha kuma wajirinba. Yani markaad si wacan aan u dhiib aan u analyse gareeyey, aan si wacan soo koobay, yani waa tahdiid way noqon kartaa, laakiinse it's not like hadda Hindiya ayaa ka mid ah. Waxa uu yaalu ka hadlay waxa weeye waddamada kula ganacsada ayaan ka joojinayaa ama cadaadinaya. Ti haddaad waddamada cadaadiso oo Hindiya iyo China iyo Brazil iyo South Africa iyo 20 iyo G20 oo dhan, dad Maraykan oo dhan wada cunaqabatay sarto, ma dunida o dhan baad cunaqabatay saaraysa adigu? Sidee cunaqabatayn u saari kartaa dunida oo dhan? You cannot. Haddaad saartana de, by the way, dadka Maraykanka ayaa safar gareynaya, waana muuqataa deerto. Waxaana la yidhi inflationka iyo lacagtan tariffska at the end of the day waxay ku dhammaanaysaa jeebka dadka muwaadiniinta Maraykanka unbay ka go'aysaa oo bixinaya. Xataa local productska marna kuguma filla Marna wadamo kale waa in laga raadiyaayo hayhat hayhata. Sidaa daraaddeed arrintaasi wuxuu u baahaya Trump marka inuu dib ugu noqdo oo aad u diyaar garoobo saacadaha u dambeeya intuusan duulin beri subax, isla markaana shirka uusan tegin. Trump marka waxyaalaha uu doonaya waxaa weeye inuu horta isagu points ayuu score buu rabaa, inuu wax score gareeyo wuu rabaa. Wuxuuna doonaya arrinta nabadda, nabadda, nabadda ayaa wacad. Qofkana haddii aad aragtid inuu wax ku haliilayo, ayadoo lafkeeda fursada. Qofku markuu heri markaa qofku inuu heri yahay, ayadoo lafkeeda fursada oo qof kasta istaraatiijiyadda yaqaana markaad aragto qofku inuu waxaan ku degdegsan yahay. Putinna waa halka la leeyahay wuxuu ka qaban doonaa Trump, halkaasuu kaga faa'idaysan doonaa. Wuxuu dhahayaa: "Nabad baa rabtaa, sooma? Adiga what's your priority? Prioritygaad horta waa maxay?" Trump priorities waxa weeye peace, to end the war, soo maaha? I will end the war. Ha soo dhawow, waa dhammaanaya dagaalka, dagaalka waa dhammaanaya oo soo afjaraya. Haye, maxaan rabaa? Donbass waxaan rabaa, Crimea waxaan rabaa, inta new map waxaan rabaa, inaysan NATO ka mid noqonin, waxaan rabaa inaysan noqonin EU ama European Union, inaysan gelin Eurozone, inaysan soo gelin, in aysan mar dambe aysan dhuunta naga soo gelin NATO oo halkaa naga joojiyo, nuclearkana inay ka caaganaato forever. Zelensky wuxuu yidhi Trump wuxuu ballan qaaday inuu noqdo guarantor, Maraykanku inuu noqdo, inuu sameeyo wax loo yaqaano peace guarantee. Guarantee iyo guarantor. Guarantee waa Maraykanka, dowladda Maraykanka inay guarantee noqoto oo ay samayso, iyo isagu inuu hadeerta guarantor gareeyo, damaanad qaada iyo damaanad qaadayaal. Dowladdu waa ka jil ka jil. Marka lasoo koobo arrinta macnaheedu waxa weeye, Putin ma yeeli kara? Ha, wuu yeelaya, because dee guarantornimadaasaa la dhex gashanaya, annagana guarantor naga noqo la odhanaya. Waa inaad annagu haddii aysan hub nuclear samaysan oo aysan Yurub ku biirin oo NATO aysan keenin oo dhulka intaa ka tagaan, khariiduna intaa ay noqoto, dowlad yar iska masaakiin oo wadamadaas Balkanska oo kale ka mid noqoto inay noqoto, maxaan ku falanaa weerarkeeda, ayuu odhanaya. Maxaan u weeraraynaa? Threat ba naguma ahay. Saas ayaa soo socota. Marka lasoo koobo arrintaas waa arrin weyn. Dhinaca kale Maraykanka waxaa ka jira dhowr arrimood oo waaweyn. Si guud markaan kugu soo koobo, Maraykanka crisis dhinaca waxaa ka jira wada division ayaa jira dadka Maraykanka oo markii meesha ku xumid maraya, waxaana dowladdii ayaana abuurtay arrintaas ilaa iyo militariga uu dowladda Maraykanka banaanka usoo saartay ee gobyaalaya, isla markaana ciidanka gaaf wareegaya Washington iyo magaalooyin kale oo laga baqayo Trump inuu ciidamo kusoo saaro, ilaa iyo hadallada kulkulul ee hadeerta ugu dambeeyey labadii qoys ee madaxtinimada dalka isku wareejiyey, Biden, Joe Biden iyo dhex maray iyo markaas reer Trump, oo Hunter oo hadeerto Hunter Biden, wiilkii weynaaya madaxweyne Joe Biden uu dhalay, uu leeyahay: "Waxaan ogahay ama aan ogahay in Trump iyo Melania, waa gabadha dalka Maraykanka, the first ladyga, waxaa isbaray," ayuu yidhi, Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein buu kasoo kaxaystay. Yani labada nina wuxuu leeyahay saaxiibtinimadooda iyo hawshooda waa dheerta. Ayaduna waxay tiri 1 billion ayaan ku markaasi suudgareynayaa oo lacagtaas ayaan ku xukumayaa, aan I mean in uu sharaf dhac igu sameeyey. Halkaas ayay maraysaa kala qaybsanaanta Maraykanka. Dastuurka dalka Maraykanka waxaa laga baqayaa markaas wax horta loo yaqaano crisis of discourse. Discourse waxa weeye in bulshadii Maraykanka ay gebi ahaanba ay jirto, yani de negativity. Qof walba oo hadlaya wuxuu ku hadlaya wax negative. Bulshadana waxa kala geeya mar kastoo dad kasta uu si xun u hadlo. Crisis dimuqraadiyadda iyo caadiyeyntii dimuqraadiyadda, potential constitutional crisis, oo in dalka Maraykanka uu qalaalasay dhinaca dastuurka uu galo oo rule of lawgii iyo check and balanceski powerka ayaa lumay baa leeyahy. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano economic instability, ama in xasiloonidii dhinaca dhaqaalaha, inflationka cirka maraya, guryihii baa sii qaaliyoobaya, yacni nolosha sii adkaanaysa, taasna way jiraysaa. Social polarizationska waxa loo yaqaano, ama inay bulshadii ay gebigeeda fadhiid noqoto, kadibna ay gara waayaan in ay ayagu ay ka jawaabaan arrinta, oo macnaheedu ay tahay inaysan dadku mudaharaadi karin, in dadka afka la qabanayo, in dadka loo hanjabayo, in dadka cadaadis la saarayo. Kiisaska noocan oo kale ah oo dhan ayaa dalka Maraykanka laga sheegaya. Waxaa tusaale kugu filan waxyaalahan Maraykanka ka dhici jirin. Nin ayaa wuxuu tartamay 2022, wuxuuna la tartamay xubno dimuqraadiya. Waxaa lagaga adkaaday tartankii gobolka New Mexico. Wuxuu weeraray dadkii ka adkaa, wuxuu hire gareeyey niman tuuga oo gangs ah, mooryaan ayuu hire gareeyey, yani uu kiraysta. Heshiis buu la galay, kadib wuxuu yidhi: "Waa inaad weerar ku qaadaan xubnaha iga badiyey." Magaalada Albuquerque ee gobolka New Mexico ayaa maxkamad lasoo saaray Solomon Bena. Solomon Bena Waxaa lagu xukumay 80 sannadood kadib markii uu hub iyo rasaas uu adeegsaday doorashada. Sidee layga adkaada camal, sidee layga adkaa karaa? Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano degmeynta, oo iyaguna crisis kala ah, ama dib u degmeynta, oo ah sida lasugu hayo. Waxaa weeye markaa waxa loo yaqaano juqraafiyadda oo iyo waxa loo iyo demographica dadkana biniaadanka. Waxyaalaha ugu badan ee waddan burburiyay bay ka mid tahay. Waa arrimaha halista ah, arrimaha halista ah waaye, oo mar walba aan ka maarmin wada jirka, wada jirka aan ka maarmin. Maxaa ka mid ah? Haddii meelo la degmeynayo, waa in si wada jir leh loo waxeeya. Waa in haddii degmooyin la sameynayo, haddii election meel laga qabanayo, haddii doorasho, yani waa waxyaalaha u baahan in hareeraha la iska taago oo dadku ay ka dhex muuqdaan, oo ka dhex muuqdaan. Qofka dadka ugu liita haddii lagugu daro oo uu kugu matelo, waxaad dareemaysaa nin wax biniaadanka iskaga dhaq iskaga jira. Waxaad dareemaysaa inaad you are in like inaad adigu in ka tahay oo meesha ku dhex jirtaa dareemaysaa, because representationku wax yar maaha. Sidaa daraaddeed wadamada, waddanka dhan ee Maraykanka xasiloon ee intaasoo military haysta, qof walba dhaqaale haysto, qof walba shaqo maanta uu haysto, ee qofkaan shaqo haysan daryeel kale uu si uun u heli karo, waxaa ka dhici kara khatar aad iyo aad u xoogan. Hal mar ba waxaa isla kacay dhowr iyo labaatan gobol ama maamul goboleed oo yidhi: "Anaguna degmooyin baan ku darsanana." Kadibna arrintii daraamadii dibudegmeyntii Texas hadeerta waxay maraysaa dalaa dalaa. Waa waxyaalaha kalsoonida dadkii Maraykanka ahayd iyagana waxaanay. Marka la isku soo koobo haddaba, intan maxaynu ka qaadana? Waxaynu ka qaadanaa cid horta sideedaba adduunkan isku hadlayn buuxda ka sameyn kartaa ma jirto. Sidaa daraaddeed dhalan roggan marka la rabo in bulsho wax laga bedelo oo la jiheeyo, waxay u baahan yihiin horta marka horeysa bulshada waxaad kula ballantay inaad oofiso. Trump hadeerta waxyaalaha ugu badan ee kaga imaanayaan haraatidu waxaa weeye waxyaalihii uu electionka iyo markuu candidate-ka ahaa ee maarata uu sameynayay, ballanqaadyadii uu sameynayay baa wada bariiqday dhammaantood. Kuwii baa waxay noqdeen kuwo maarata sidoodii kasoo soko dhacay, waxayna u ekaadeen basically kuwa aan xaqiiqda waafaqsanayn oo aan haba yaraatee aan ku jirin nidaamka xaqiiqooyinka iyo weliba dhacdooyinka caadiga. Anigu waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego dhowr dhacdo oo waaweyn oo adduunka dheelrogi doonto. Waxaa ka mid ah aragtida barnaamijka Horufadhi Media ku daawateen ee uu ka dhawaajiyey ninka isugu yeedhay in uu yahay hogaamiyihii labaad ee ummadda reer Banu Israa'iil loo soo diray iyo Israa'iisha weyn ee Greater Israel, oo iyaduna noqotay vision uu Netanyahu sheegay inuu ninka keliya xaqiijin kara uu yahay, oo wadamo Carbeed oo badan salfa doonta hogaamiyaashooda. Gufaacooyinka soo socda ee adduunka ka dhici doona ayayna ka mid tahay. Marka uu qof keligii damco inuu adduunka wax ka bedelo, waxaa yimaada isaga iyo aragtidiisoo dhan ayaa isla duma ama dad kale ayuu galaaftaa. Waana mid ka mid ah aragtiyooyinka aadka u xoogan. Soomaaliyana waxaa ka taagan arrinta electionka. Amaan alla dabashana qiimaha badan.